Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaal, barnaamijkeenna qaybtan waxaynu diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey diyaaradda ku burburtay waqooyiga Moscow ee la sheegay inuu saarnaa hogaamiyaha kooxda Wagner Group. Miyuu geeriyooday Yevgeny Prigozhin? Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa sida ay wax u dhaceen, xaaladaha guud iyo tabinta tooska ah ee ay sameynayaan warbaahinta. Mar kale soo dhawaada daawad. Hadaad nagu cusubtaa, nagu soo biro, muuqaalka share garayso, dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaaye. Wakaaladda wararka Ruushka ee TASS waxa ay sheegtay in 10 qof ay ku dhinteen shil diyaaradeed ka dhacay waqooyiga Moscow, halka ay jiraan warar iskhilaafsan kuna saabsan in diyaaraddaasi uu la socday hogaamiyaha kooxda Wagner Group Yevgeny Prigozhin. Tabintii ugu horreysay waxaa lagu sheegay iyada oo hay-adaha duulista rayidka ee Ruushka ay tilmaantay in Prigozhin oo ah hogaamiyaha kooxda Wagner uu ku jiray liiska rakaabka diyaaraddan burburtay. Website-ka Ruushka ee lagu magacaabo Readovka ayaa sheegay inay suuragal tahay Prigozhin in magaciisa oo keliya laga diiwaan geliyey rakaabka diyaaradda saaran sababo amni, islamarkaana laga yaabo inuu diyaarad kala raacay. Warbixinada hordhaca ah ama warbixinadii ugu horreeyay ee la tabiyey ayaa sidaasi sheegayay. Wasaaradda gargaarka degdega ah Ruushka waxay tilmaantay in diyaaradda burburtay ay kasoo duushay Moscow kuna socotay gobol kale oo isla wadanka Ruushka ah. Kanaalka lagu magacaabo RBC ee Ruushka waxa uu sheegay in diyaaradda ku burburtay gobolka Tver, waqooyiga Moscow, ay leedahay uu leeyahay Yevgeny Prigozhin. Dhinaca kalena, website-ka Ruushka Readovka ayaa tilmaamay in diyaarad labaad oo isna uu leeyahay hogaamiyaha kooxda Wagner ay iyaduna ku degtay garoonka diyaaradaha Stolbovo ee gobolka Moscow. Wakaaladda Novosti ee Ruushka waxay sheegtay, iyadoo soo xiganaysa adeegyada degdega ah, in sideed meyd laga helay goobta ay diyaaraddu ku dhacday, halka diyaaradda ay saarnaayeen 10 qof oo ay ku jiraan toddoba rakaab ah iyo saddex shaqaale. Wargeyska lagu magacaabo Financial Times kana soo baxa Ingiriiska ayaa kasoo xigtay kanaalka Telegramka ee kooxda Wagner in xogta hordhaca ah ay muujinayso in difaaca cirka ee dalka Ruushka ay soo rideen diyaaradda kuna soo rideen dhanka waqooyiga Moscow. Falcelintii ugu horreysay, Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweyne Joe Biden loo sheegay shilka diyaaradeed ee ka dhacay Ruushka, wuxuuna intaasi ku daray in dhimashada Prigozhin aysan cidna ka yaabin. Afhayeen u hadasha Golaha Ammaanka Qaranka Mareykanka waxay sheegtay sidan: "Waxaan aragnay wararka ku saabsan burburka diyaaradda Ruushka. La yaab ma noqon doonto haddii la xaqiijiyo in Prigozhin uu diyaaraddan la socday." Magaalada Kiifna, madaxtooyada Ukraine ayaa sheegtay in shilka diyaaradeed ee ka dhacay Ruushka uu yahay fariin uu Putin u diray madaxda Ruushka. Dhanka kalena, Sergey Markov oo ah la taliyihii hore ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in dilka Prigozhin uu yahay guusha ugu weyn ee Ukraine, dhammaan cadowga Ruushkana waa ay ku farxi doonaan, ayuu yidhi. Prigozhin ayaa isagu waxa uu lahaa shirkada gaar loo leeyahay, kooxda Wagner ayaa ka mid ah, waxaana shirkadaas ay ka kooban tahay ciidan calooshood u shaqaystayaal ah oo iyagu ka howlgelayay dalal badan oo Afrika ah, iyo weliba kaalin weyn waxay ka qaadanayeen dagaalka culus ee Ruushka uu ku hayo wadanka Ukraine. Prigozhin waxa uu ahaa hogaamiye mayal adag, waxaana ilaa hadda socda baaritaano xoogan oo ku saabsan dhimashada Yevgeny Prigozhin. Isla hadda oo aan duubayno barnaamijka, daawadayaal, war kooban oo soo dhacay waxa uu sheegayaa ama laga soo xiganayo website-ka ama shabakadda Ruushka lagu magacaabo Readovka in uu xaqiijinayo geerida hogaamiya Yevgeny Prigozhin. Yacni waxay leeyihiin waa uu dhintay, inkastoo weli dowladda Ruushku aanay si rasmi ah hadalkan u shaacin. Su-aalo badan ayaa taagan oo la isweydiinayaa: tani mashirqool toos madaxweyne Putin ugu talagalay Yevgeny Prigozhin ayuu ahaa, mise si lama filaan ah ayuu nidaamka difaaca hawada ee Ruushka uu u bartilmaameysaday diyaaraddan? Horey waxaa loo ogaa in khilaaf xoogan uu ka dhexeeyey madaxweyne Vladimir Putin iyo hogaamiyahan hadda la xaqiijiyay in uu geeriyooday. Hogaamiyahan oo nin inta badan aan sahal lagu ogaan karin ah, oo maalin ka hor uu kasoo hadlayay un Africa, ayaa haddana si lama filaan waxa uu ku yimid waddanka Ruushka, taasoo dad badan shaki ay gelisay. Sababto ay tahay, muuqaal maalin ka hor uu soo duubay ilaa shalay warbaahinta ay baahinayeen waxa uu kasoo hadlayay Africa, weliba saxaraha Afrika dhanka galbeedka, halkaas oo uu ka hadlayay xaaladda Afrika iyo in loo baahan yahay in dalalka reer galbeedka ay gumaysanayaan, dhibaatada ku hayaan, in loo hiiliyo oo la garab siiyo oo la garab istaago. Haddana isla maalmin gudaheed ayuu soo baxay, waxa uu ku yimid waddanka Ruushka.
Diyaaraddiisii waa la bartilmaameysaday. Waxyaabaha shakiga dhaliyey oo marka hore loo yiri hogaamiyahan diyaaraddan waxaa laga yaaba inuusan saaran waxay tahay markii la arkay diyaarad labaad oo hogaamiyaha uu leeyahay, taasoo dul wareeganaysay Moscow, islamarkaana aanan dalbanaynin fasax ay kusoo degto. Waxaa laga shakiyey oo ay is yiraahdeen malaha diyaaraddan ayuu ninka saaran yahay, magaciisiina taas kale ayuu dhigay. Laakiin hadda warbaahinta Ruushka qaarkood waxay xaqiijinayaan in hogaamiyahan uu dhintay. Waxaa laga yaabaa in warbixino kale oo sidan ka duwan lasoo tabiyo, hase ahaatee go-aanka ugu dambeeya ee geerida hogaamiyahan waxaa si rasmi ah la filayaa in dowladda Ruushka ay u shaaciso, weliba aqalka Kremlinka uu ku dhawaaqo ama wasaaradda difaaca ee Ruushka ay ku dhawaaqdo in hogaamiye Yevgeny Prigozhin uu geeriyooday ama uu ku dhintay shilkii diyaaradeed. Haddaba horay intayna nala socotay xilligii isku dhaca uu dhex maray madaxweyne Vladimir Putin iyo hogaamiyahan, oo weliba hogaamiyahan uu isku dayay in uu soo weeraro magaalada Moscow, laakiin Belarus ay dhexdhexaadin sameysay oo soo kala dhex gashay, waxaan idiin sheegnay in madaxweyne Vladimir Putin marnaba uusan ka hari doonin hogaamiyahan, ama ha sumeeyo ama wax kale ha ku sameeyee, ugu yaraan uu ka takhalusi doono. Sababtay tahay waraysiyo horey loo bixiyey oo Putin uu u bixiyey, waxa uu sheegay in qalad walbo laga sameeyey uu cafin karo marka laga reebo khiyaanada, taas oo ka dhigan in Yevgeny Prigozhin marnaba aan la cafin doonin oo miiska u saarnaa, oo madaxweyne Putin mar kasta uu diyaar u ahaa in uu bartilmaameedsado. Maalmahan dambe xitaa dhaqdhaqaaq ayuu wada hogaamiyahan, taasoo shaki xoogan keentay islamarkaana soo dedejisay in gabi ahaanba diyaaraddii uu la socday dhulka lasoo dhigo. Reer galbeedku waxay leeyihiin marka tani waa iska caddahay in uu ka dambeeyo Putin, isaga ayaa dilay Prigozhin. Waxay kaloo leeyihiin si taasi la mid a waddadan waxaa mari doona saraakiil badan oo Ruushka ah, kuwaas oo marar badan isku dayay inay afkaarta madaxweyne Putin ka hor yimaadaan. Xaaladan oo kale Putin waa lagu yaqaanaa. Haddaba qorshe ballaaran ayaa la leeyahay waa uu damacsan yahay Putin. Ciidankii Wagner markan hogaamiye la-aan ayay noqdeen, si toosa isaga ayay u hoostegi doonaan, waxa uu doono ayuu ka samaysan doonaa, meeshii uu doono ayuu ku weerari doonaa. Muddooyinka dambe waxaa jiray hadalheyno badan oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada uu waday Yevgeny Prigozhin, hogaamiyaha hadda la sheegay inuu dhintay ee kooxda Wagner Group, ee ku aadan in uu weli damac uu ku jiro oo ah in uu kusoo laba kacleeyo Putin. Mararka qaar waxaa la sheegayay in uu jiray xiriir hoose oo dhex marayay Wagner iyo dalal reer galbeeda. Sirdoonka Ruushka waxaa la leeyahay xitaa waxa ay heleen codad ku saabsan heshiis dhex marayay dowlado, xataa Maraykanka la leeyahay waa uu ku jiray, iyo hogaamiyahan oo la doonayay in dhanka Ruushka lagu jiheeyo. Lacagihii horey Petersburg markii la weeraray ee lagu helay ama laga helay gurigiisa ee dollarka ahaa waxa ay hordhac u ahaayeen caddeemo waaweyn oo ku saabsan hogaamiyahan inuu qorshe kale uu damacsanaa. Bal wixii kusoo kordha akhbaaraadkan dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Maxay kula taariikhda daawada? Qaybtaas commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijka falaqeynta qaybta wanaaganta qaybta xigtaytan ku kulmayna, nabadgelyo.